Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunka joogtiinba, soo dhawaada. Waa walaashin Faysa oo inila kusoo dhawaada my channel, Faiza's Kitchen. Maanta haddii Ilahay yidhaahdo waxa aan sameynayaa daabada. Haddii Ilahay yidhaahdo maanta waxa aan sameynayaa, waxaan ku haystaa 500, 800 oo gram oo maxay ahayd digaaga ayaan ku haystaa. Waxaa kaloon ku haystaa halkani kulli wixii lagu daraayay. Waxaa spice haysid baa ku dari kartaa, laakiin anigu waxaan haysta un baan ku darayaa. Halkan waxa weeyaan paprika powder, waa pepperoni powder, iyo maxay ahayd toon, iyo maxay ahayd paprika powder kale, iyo basbaaska casaanka waxbaa kulul oo si burbuuran loo ridqay, iyo masala, filfil iyo milix. Intaasaan haddii Ilaahay yidhahdo ku daraya oon isku laaqaya. Waxaan kaloon ku haystaa kamsar caleen fresh iyo toon. Soo toontii waan u ridqo, toon kale ku dari maayo. Waa tani toontii, waan fresh weeyaan, waan soo ridqay. Laakiin kamsar caleen aday kugu xidhan tahay haddaad ku darisid. Waa qofba, dad baa ku jecel kamsar caleen, dad baana ku jeclayn. So anuu in yaroo naqan baa haddii Ilahay yidhahdo ku dari doonaa, waan u goyn doonaa. Markaas waa kaa walaa. Intaasi haddii Ilahay yidhaahdo ayaan isku wada laaqayaa. Markaan kulli ku wada laaqo inta haddii Ilahay yidhaahdo, adigu saacad amba ilaa 45 ayaan dhigi si uu marinade u noqdo maxayda chickenku. Waxaa kaloon ku dari doonaa liin dhanaan, yaroo liin dhanaana. Waxaan kaloon ku darayaa walaal malqaacad saliida haddii la yidhaahdo, iyadoo malqaacad saliida ayaan ku darayaa. Waxaa kaloon ku darayaa malqaacad liina, liin dhanaana, si maxay ahayday bacteria uga dhinto. Maxay way fiican tahay liin dhanaanta, wax kasta kuleylkaad u moogtahay. Intaasaan isku laaqaya haddii Ilaha yidhaahdo. Marka maxay si fiican marka isku dhex gasho waan dhigi saacad kadib. Markaasaan sameynaya ilaa haddii Ilahay waxaan ka dhigaa suqaar ayaan sameynaya. Markaa wada daawasho wanaagsan. Hadda waan dabooli, markaasi dabooli, galaaseerkan ku ridi. Markaa saacad kadib haddii Ilaha yidhaahdo ayaan eegi doonaa see kusoo baxday. Marka kaasumaan saa ugu dabooli oo maxay galaaseerkan ku ridi haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waan iska warhayn doonaa inta aan sugayno walaal. Maxay ahayd inta aan sugayno, maxay ahayd suqaarkayga waxaan sameynayaa laxoox. Maanta waxa weeyaan suqaar iyo laxoox, maasha Allah. Marka halkan waxaan ku haystaa mashiinkaas kaga ridqaayay. Marka dhigdhigasho iyo waxaas ma jirto, ma dhigayo. Markaasi hore horaan ka riqayaa. Halkan waxaan ku haystaa koob, waxaan ku qiyaasaya 2 koob oo maxay ahayde waxaan haystaa arabakhi miya mise galley baa tirahdaa. Anyway, corn starch oo waat waaweyna, arabakhida la ridqay weeyaan, corn starch loo yaqaano, xalwadii waxaa laga sameeyo waa iyadoo si fine loo ridqay, laba dhexaad fine maaha, burbuurna maaha, adigu weeyaan. Waa maxay ahayd galley amba arabakhi amba corn starch saa doontidba. Waa koob, koobkaasaan markaa ku shubanaya. Haddana waa koob kale haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan u baahanay haddii Ilaha yidhaahdo waa 2 koob oo corn starch ayaan u baahanahay. 2 koob halkaasaan ku shubtay, 2 koob aan isku dahajiyey. Waxaa kaloon ku daraya haddii Laha yidhaahdo koob daqiiqa ayaan ku daraya haddii Laha yidhaahdo. Intaas koob daqiiqa ayaan ku darayaa oo buuxaysna. Waa koob daqiiqa. Ila socda hadda. Waxaas waxa weeyaan 1 koob, 2 koob oo maxay ahayd corn starch, arabakhi, galley waxaa u taqaanid, iyo maxay ahayd koob daqiiqa. Waxa kaloo aan ku daraya haddii Ilaha yidhaahdo malqaacada shaaha lagu cabo, baking powder, iyo malqaacada maxay ahayd shaaha lagu cabo oo ah yeast, fixisada, ta fixisada furinka lagu daro amba maxaa kasta lagu daro, taas weeyaan. Tana waxa weeye baking powder, waa ta lagu daro maxay ahayd cake iyo waxaasi.
So saas ku kala duwan yihiin, laakiin labadaba waxaan ku darayaa malqaacad malqaacad ayaan ku darayaa si ay maxay hayday si fiican. Lama dhigayo maxay hayday laxooxdani horaa laga ridqayaa. Markaasi waxaa kaloon ku darayaa milix. Abu milix waa malqaacad shaaha lagu cabo, malqaacadda shaaha lagu cabo waa milixa. So intaasi haddii la yidhaahdo ayaan ku ridqayaa mashiinka. Waxaa kaloon ku dari biyo kaliyaata. So intaa iyo biyaan isku ridqayaa, markaasi horan ka dubaynaa, waqtigaan ma sugayno haddii la yidhaahdo. Intaas iyo biyaan ku dari yani tusi halkaas. Markaasi intaa biyo ku dari waa wal adiga biyaha qiyaasta adiga ku xidhan tahay. Hadda halkan waxaan ku haystaa anigu 300 oo mililitr oo biyo ah ayaan ku haystaa. Intaasaan ku shubi, haddana mid kalaan kusoo shuba haddii maxay ay wax iga dhinaadaan. Waa inay biyo yaro qandaca ahaadaan, haddii kale maxay qabow ma aynan ahaanin. Marka waa kan intaas aan ku shubay. Markaasi waa intaasaan isku ruqna haddii la yidhaahdo. So uma baahnid maxay ahayde inaad waqti kaa qaato amba inaad maxay ahayde ku rogto wax kale. Saasaan mashiinka ugu ridqayna haddii la yidhaahdo. De waan eegi doonaa. Saasaan mashiinka ugu ridqayna haddii la yidhaahdo. Si fiican bay u ridqamaysaa imika, waan eegi. Wal burkayga waan ridqay, waxaan ku ridqay mashiinka, ma ridqin adigu, waan isku laaqay. So waqti inagama siin, waqti inooga qaadanin iyo maxay kuwii beriga hore laaqlaaqay wixii ma jiro. Hadda waan sameeyey saasi. Iminka saas waxaan sameynaya direct waan dubayaa. So waqti ma jirto maxaa la sugayo amba la xashayo amba la garaacayo ma jirto. Sidaa uu yahay baan iminka dubaya. Kaala eegna fiicnidiisa waa ka walaalayaal, saad aragtid bahalkan ku laaqay. Markaas waa kaasi, ma adka mana jilicsana. Biyaha adaa u qiyaasaya, so biyaha inaad adigu u qiyaasatid weeyaan. Waa kaanu saasaan ku daynaya. Waxaan doonaya laxooxaana aada u buurbuurna inaan sameeyo, xogaa khafiifa iska ah haddii la yidhaahdo. Waa kaa walaal. Marka waan tus haddii la yidhaahdo, haddii dubayo waa ila socotin baa malaynayaa. Waa kaasi, saad u arkaysanba, waa kaasi maxay ahayd laxooxdaydii, canjeeradaydii. Markaasi haddii la yidhaahdo waxaa kaloon dabka saartay disti. Waxaan dabka saartay distidaas. Waxaan doonaya imika inaan maxay ahayd inoo dubo haddii la yidhaahdo. Haddii la yidhaahdo waxaan ku rabay in yaroo saliidaan ku shubay. Marka waxaan u baahnay si aanu igaga dhigin, in yaroo saliid ayaan ku shubay. Marka intaara saliid haddii la yidhaahdo ayaan maxay ahayd waan marinaya si aanu igaga dhigin. Marka ha ku kulaado si fiican. Marka u kulaado haddii la yidhaahdo ayaan dee ku shubina maxay ahayde haddii la yidhaahdo. Waa taas imika ay kulaatay. Marka haddii la yidhaahdo waan eeganaa suu kusoo baxo. Ta ugu horeysa kolkasta ma fiicno, waa sidii maxay ahayde waxoogaa baan dabka saaray, weli ma kullaan. Ta ugu horeysa waa la iska tuuri moogta, ma macaana. Xabadda ugu horeysa kol kastaba ma fiicna, laakiin waxoogaa way soo hagaagaysa maaragtay. Indheheega kaale arag, qurux badan tahay. In yar baan ku daynina haddana. Marka hadda waan ka qaadaynaa haddii la yidhaahdo. Say noqotay? Waa kaas, kaale arag, kaale arag bay noqotay. Waa kaas, waa kulayl, waa kulayl ka qaatay. Markaas haddii la yidhahdo saasaan ku wadana. Haddii la yidhaahdo ma doono inaan waaweyn ka dhigo oo maxay waaweyneeyo, inaan in yar iska ahaato ayaan rabaa intaa ina ka waaweynanay. So haddii la yidhaahdo waxoogaa baan ka daynaya maxay daboolka saa indhuhu ugu soo baxaan. Haddii kale waxay kaa noqon indho badan yeelan mayso. Marka waxaad samaysa in yar baad ka dayni. Marka hadda waxaa saari daboolka si aynay oo dushana ay kaaga bislaato oo uumiga uu bisleeyo. Marka walaal waa ila socotiin baa umalaynayaa. Marka waan ka qaadi doona haddii la yidhaahdo. Saasaan ku wadaynaa kulli, waana tus ay kusoo baxdo. Waxaa ii hadhay digaagiina inaan sameeyo suqaarkii.
Marka insha Allah waan eegi doonaa. Taas waa tii ugu dambeysay, waan dhameeyey laxooxdii, taas ay ugu dambeysa. So haddii Ilaahay yidhaahdo waan isku soo noqonaynaa. Kitaabkayga waa kaasi, kulli laxooxdeedi waa kaas, saasaan u diyaariyey. Marka waan itusi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Imika waxaan sameynaya haddii Ilaahay yidhaahdo suqaarkii ayaan sameynayaa. Marka ila socdo saasi. Marka disti baan dabka saartay, suqaarkii aan ku sameynaya. Marka waxaan ku daray aduu ilaa 3 malqacdood oo saliida ayaan ku daray haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka ha ii kululaato haddii Ilaahay yidhaahdo. Wakaasi waa maasha Allah barakallah. Saliideed waa ii diirtay, waa ii kululaatay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ugu hurday, waxaan ku ridayaa, waxaan ku haystaa halkani xabad basala, xabad basalo weyn iyo saddex laba xabadood oo maxay ahayd chile, green chile ah oo maxay kuwa kulul ah, kuwa yaryar kulul ah. Waa xabadan kala jebiyey iyo xabad kale yaan ku haystaa. Waxaa kaloo halkan iigu jira xabad tamaata, xabad tamaadan googooyey. Marka waxaan ku daray haddii Ilaahay yidhaahdo iminka waxaan ugu horeysiinayaa basasha iyo chileega. Intaas horta xogaha iyo casaato, oo marka ay basasha casaatay fiican tahay, waxoogaa caraf ka soo baxay fiican tahay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo saa horta intaasaan shiilaynaa si ay carafka xogaa u yeelato. Marka toon waan iga hore ugu daray, ku dari maayo iminka. Waani digaaga toon iyo wixii ugu daray kulli. Saasaan doonaya inay xogaa inoogu casaato. Markaas asxaabta qaaligaa basasha waad aragtaa inay xogaa soo yar casaatay. Maxay udgoon kasoo baxay baaragtid, casaan bay noqotay. Xogaa udgoonka markay basasha xogaa yar casaatay saa noqoto ayuu udgoonkeegu soo baxaa. Haddii aad basashana casaatin aad ku dartid cuntadii, hadhow tolma casaanaysa, waxay noqon carafkeegu ma soo bixin moogtahay. Marka cuntadii aad ku daraysa unbay ka mid tahay. Marka waa ina udgoonka looga baahan yahay, carafka looga baahan yahay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo iminka waxaan ku darayaa waa kaasi maxay saacad baan daayey, maxay ahayd digaagaygii amba suqaarkaygii intaan waan ku daray kulli wax kasta. Markaa saacad baan dhigay, kala seer ku riday, iminkaan kasoo saaray. Iminkana waa aan ku ridaya haddii Ilaahay yidhaahdo halkaasi ridaya. Waa kaas, inay biyo ka badan ka baxaan ma rabo. Waxaan doonayaa inay biyo ka baxaan ma rabo, si fiican isku dhex galaan digaaga iyo basasha. Dabkana u dheeree si aanu maxay biyo kaaga yeelanin. Haddaad dab ka gaabsid biyo kaa yeelan, biyo badan, soo uma baahna inuu biyo yeesho haddii la yidhaahdo. Markaa saasaan ku wadaynaa haddii la yidhaahdo. Maasha Allah, waa kaasi walaa wuu bislaanaya, waad aragtaa xogaa biyuu ka dhamaanaya. Marka imika waxaan ku daraya haddii la yidhaahdo tamaadkii goostay marka hore iyo kamsar caleen ayaan ku daraya. Markaas maasha Allah barakallah. Marka intaasna haddii la yidhaahdo waxoogaa iska shiilayaan, waa diyaar. Saas diyaar noogu kaala arag, macaankiisana kaala arag walaal. Waa kaasi. Inta in yar baan sugaysa tamaadka waxoogaa ku baaba'ayo. Markaas haddii la yidhaah maasha Allah asxaabta qaaligaa, sooskeeni waa kaasi, waa diyaar, waad aragtiin, kulli waa diyaar iminka. Marka haddii la yidhaahdo waxaan sameynaynaa saxan ku gurnaynaa. Maasha Allah barakallah, laxoodeeni waad aragtiin saasay noqotay, saasay kusoo baxday. Kaale arag, khafiifkana kaale arag si khafiif u tahay, dhinacaskana se uga bislaatay waad aragtaa, say nadiif, macaankeygana kaale arag. Maasha Allah barakallah, waa kaale laxooxdeenii. Marka maxay dhahay walaal, haddaad maxay dhahay channelka ku cusub tahay subscribe, haddii kalena fadlan subscribe, haddii kalena maxay dhahay share and subscribe si ciyaalkan sida maxay ahayd walaalaheena wax nooga bartaan amba wax isku kordhino. Waa kaasi wala kaale arag, laxooxdii saas isku soo baxday, kaale arag bay kusoo baxday. Marka haddii la yidhaahdo imika saxniga noogu ridayaa, saxniga haddii la yidhaahdo inoogu ridayaa, waa kaasi kaale arag. Maasha Allah barakallah walaal, saas weeyaan. Maxay ahayday subscribe haddii maxay ahayday channelka ku cusub tahay, haddii kalena fadlan share and maxay ahayday comment below igu soo qor. Waa kaasi laxoodeeni walaal, kaale arag. Marka waxaan ku darsaynaa haddii la yidhaahdo waxaan soos keenayna. Maasha Allah barakallah.
Maasha Allah, waa kaa sooskeenii. Waxaa kaloo halkan isku hayaa aan u sameeyey salaad aan soo gogooyey iyo basal iyo tomato aan soo gogooyey haddii la yidhaahdo iyaanaan ku hayaa, oo intaasaan iyagana doonaya inaan ku daro, dhinaca kale kaga daro. Marka intaas waa kaale, casho way kuu noqoni, qureec way kuu noqoni, casho way kuu noqoni, qadana way kuu noqon. Adigu si aad doontid ka dhigo, qofba siduu doono ka dhigtaa, moogtahay. Markaasi waa kaale arag, saasay wala kusoo baxday. Maxay ahayday laxooxdaydii. Salaadna anugu kol kastaba salaadka waan jecelahay, soon yaroo salaada ayaan ku darayaa. Waa kaasi walaal, kaale arag, maasha Allah, barakallah. Marka Ilaahay noo siyaadiyo intaan haysana, Ilaahay ha siiyo saasi haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa kaasi, maasha Allah, barakallah. Ilaahay inagana hanoo siyaadiyo intaan haysana, Ilaahay ha siiyo saasaan Ilaahay. Dee macaankaygana kaale arag, iniga sheekayn maayo. Dee waa kaasi walaal, sidaasi iyo nabadgelyo.